Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayay ku dagaalamayaan ciidamada makalakayaaga iyo weliba jabhadda OLA oo bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay jabhadda Faano ay ka hor qabsanayaan caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Haddaba xaaladda ayaa cakiran, sidoo kalena ciidamo aad u fara badan ayay dowladdu ku daabulaysaa deegaanada uu dagaalku ka holcahayo. Haddaba khasaarihii ugu dambeeyey iyo weliba aan idhaahdee sheegashada labada dhinac ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka geysanayaan deegaanka Amxaarada, iyadoo la tilmaamayo in 30 ruux oo isku qoysa ama hal family ka soo jeeda in ay qudha kaga jartay hal meel, meesha dad kaloo aada u fara badan oo rayadana ay aada ugu duqeysay deegaanka Amxaarada. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Amxaarada ee ku matalaya dowladda federaalka dhexe ayaa qayladhaan waxay u dirayaan gebi ahaanba caalamka, iyagoo tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uusan kala soocaynin dadka rayidka ah iyo weliba xogaga Faano ee ka dagaalamaya deegaankaasi. Dhanka kale, dowladda Jabuuti iyo weliba Itoobiya ayaa la tilmaamayaa inuu madmadow soo kala dhex galay kadib markii dowladda Masar ay cilaaqaadkoodii sii wanaajiyeen dalkaasi Jabuuti, sidoo kalena ay u ballan qaaday in kooraanka waxa ay reer Jabuuti u yaqaanaan waa korontada ee ayagu ay si firiya ugu gelin doonaan, taasi oo ay si weyn uga xanaaqday gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamayo in caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida ay u badanayso dhanka Addis Ababa. Waa warar soo baxahayo oo tilmaamaya in loo saxiixay in ay ka mid noqoto amaba ay noqoto sida magaalada Diridhabo oo ah ismaamul magaalo hoos tagta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhanka koonfurta Soomaaliya, xilli dowladda dalkaasi Itoobiya ay sheegayso in ay duulimaad ku tahay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana jira xogo tilmaamaya in Itoobiyaanku, gaar ahaan Oromadu, ay duulimaad u yihiin shacab ahaan iyo ciidan ahaanba, midaasi oo aynan Soomaalidu ku baraarugsanayn. Barnaamijka waxay igala qayb qaadan doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya. Dhanka Soomaaliyana waxaan wax ka weydiin doonaa haddii uu intaasi Ilaahay nagu simo Suldaan, aan idhaahdee ninka lagu magacaabo Suldaan Maslax, oo asagu inta badan indhaindheeya xaaladihii ugu dambeeyay ee koonfurta Soomaaliya waxna ka qora. Haddaba daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, subscribe-ta saara, like-tana ha ka iloobina. Hadduu Rabbi idmo, soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Adigaan kugu bilaabahaya.
Hay.
Addis Ababa duleedkeeda dadku waxay noo sheegeen qaarkeed, waa dad aan la xidhiidhnay, Inuu dagaal culus ka socdo.
Ha, inuu dagaal culus ka socdo.
Dagaalkaas yuu udhexeeya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Dagaal aada u qadhaadh oo soo bilowday maalinimadii shalay ayaa waxa uu ka socdaa meel magaalada Addis Ababa lagu sheegay inay 1 kilomitir iyo badh ay jirto, oo dagaalkan oo u dhexeeya dagaalyahanada Oromada oo owal eeda oo waayadan dambe diyaargarow aad u ballaaran ku jiray, walaac badanna ka muujinaya awoodda Axmaarada ee maaragtay gebi ahaanba ciidanka dowladda la dhihi karo 80% way kaga adkaadeen gudaha deegaanka Axmaarada, iyo hanqaltaaga Axmaarada ay ku doonaysa sanadkan inuu sanadkoodii iyo xukunkan ay si fudud kula wareegaan, iyo dowladda Abiy Axmed sida ayna qorshe ay Axmaarada iskaga caabisay aanu haynin, ayaad moodaa in maaragtay qoladii Oromada ay qudhigeedu ay xiniyahooda ay soo taabteen, ama gebi ahaanba la dhihi karo Oromo hadda waxay u diyaarsan tahay in iyadu ay kaga horeyso Faanada. Waxaa la dhihi karaa Faano inta ay isaga u jirto iyo halka hadda ay nimankan ka dagaalamayaan kuwan Oromada aada uga dhow. Faano sidaan ogsoonayn magaalada Balja ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ayaga ciidanka dowladda isku hardinaya, welina ay dagaala ka socdaan deegaanada ku hareersan. Dee Addis Ababa waxay u jirtay 140 kilomitr bay u jirtay, laakiin Oromo waxay sheegtay 1 kilomitr iyo bar inay hadda ka dagaalamayaan.
Waa ko.
Magaalo wadan caasimadiisa 1 kilomitr loo jiro, haddana caalamka loo sheegay inuu nabad yahay. Etoobiya lagu arkay in xabadi ka dhacayn. Sida ay tahay iyadoo 1 kilomitr dagaal ka socdo oo la arkaya, xataa haddaad Telegramka ka fiiriso muuqaalada lasoo dhigay, ciidanka dowladda oo hubka laga ururinayo iyo gaadiid aad u tir badan technicada militariga oo nimankan ay wada ay qarxinayaan.
Way gubayaanba.
Way gubayaanba. Xataa Facebook iyo YouTube lama dhigi karo, dee shuruud aan ogoleyn, laakiin Telegramka muuqaalada ka buuxan Oromada soo dhigaysa. Dagaal faraha lagaga gubtay baan halkaas ka dhacay. Xaqiiqdii sida dhab oo xataa dowladdu diyaaradaha kicisay oo nimankii ay waxoogaa dee ku garaacday si ay u hakiso oo drones bay u adeegsatay. Marka ayadoo sidaa tahay ayuu Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan marti qaadaynaa wasiirada arrimaha dibadda qaaradda Africa.
Waa ko.
Yaan rabnaa inuu shir looga hadlayo horumarinta qaaradda Africa, inay golaha wasiiradu ay Addis Ababa ku yimaadaan, golaha wasiirada qaaradda Africa dhan inay yimaadaan.
Ko.
Korneylku weligii shaxaari noocaasa ma arkin. Siyaasadda horta Abiy Axmed shaxaari buu yahay. Haddaad shaxaari maqasho, siyaasadda shaxaarigeedu waa Abiy Axmed. Siyaasadda wuu ku ciyaaray. Siyaasadda Abiy Axmed waxaan weligan maqalay maaha.
Bahash wuu fahmay, bahash wuu fahmay.
Maxaa fahanaa? Muxuuba kule guryaha dibisa dekan cas looma joojiyo waxaas. Looma joojiyo kule. Halkaa joogtaa la sawiraa iyadoo qurux badan adduunka loo diraa. Nabadaas ku noolaa la dhahaa kule. Ma fahantay? Marka Addis Ababa duleedkeeda ee Faragodow dagaal khadhaadh baa ka dhacay. Dagaalkaasi maalinimadii shalay soo bilowday, xalay gobolka la iskugu dhacay, saakana dib baa mar kale loo maqlay hubka culus ay isu adeegsanayaan. Marka sargaal sare ka tirsan ciidamada OLA, afhayeen u ahaa ciidankan OLA da oo Jaal Maro ag taagnaa baa muuqaal iska soo duubay. Jaal Maro ag taagnaa. Jaal Maro waa sargaalka dhana howlgeliyaha guud OLA waay. Inkastoo saraakiil badan jiraan oo daha dabadiisa ka maamusho OLA da, laakiin dee howlgeliyaha guud ee la ogyahay ee generaalka waa ninkan Jaal Maro oo Abiy aad isu neceb yihiin, horeyna TPLF ay iskugu la soo shaqeeyey mar jeneraal military waaye. Jaal Marogaas waa ninka ay Oromada ay ku dhaarato markii laga yimaado Bekele Gerba. Ninka ay ku dhaarato waay Oromadu. Markii Bekele Gerba laga yimaado, ninka ay ku dhaarato waay Oromadu, ay og tahay inuu xuquuqdooda meel dhex kaga tegeen. Awalan waxaa la dhihi jiray hogaamiyaha ruuxiga waxaa la dhihi jiray waa ninkii muxuu ahaa, ninkii ahaa Jawhar Mohammed ee Oromada hogaamiyaha ruuxiga u yaqaanay. Laakiin Jawhar Mohammed waa laga guuray hadda, waa laga guuray. Gaal iyo Islaamba Oromo waxaa isku raacday Jaal Maro iyo Bekele Gerba.
Waa ko.
Gaal iyo Islaamba isku raaceen.
Ko.
Waa wax lala yaabay waay. Abiy Axmed mogtahay Oromada qaybta gaalada iyo Abiy Axmed aad u taageera, laakiin hadda gaaladii gaal kasii khatarsan bay arkeen.
Oo Jaal
Gaalba ka mar jirta Jaal Maaro waa ka daray Abiy wadaniyadda. Xagga Oromada, oromisinka markii la dhaho, xagga Oromada qadiyadda la dhaho, waa ninka Abiy Axmed usoo bandhigay shan qodob oo kala daran, laakiin dadka juhaladaha ee siyaasadda iyo dowladnimada waxba ka aqoon ay wax wanaagsan u arkaan. Waa dadka Oromada aad siyaasadda aan u aqoonin wax qurux badan bay u arkaan, laakiin dadka siyaasadda wax ka garanaya iyo wada noolaanshaha iyo populationka dadka waddanka uga dhexeeyo waxay u arkeen arrin inay tahay cunsurinimo oo aan la geli karin. Waa ninka yidhi haddaan dalkan qabsado buu yidhi, saddex qodob aan usoo bandhigay buu yidhi Itoobiyaanka, saddexaas hadday diidaan waa lagu kala tegi buu dalka. Saddex qodob bes ayaa usoo bandhigaya Itoobiyaanka, saddexdaa hadday diidaan waddanka waa lagu kala tegi buu yidhi.
Waxaa dhahayaa.
Saddexaas ya.
Waxaa dhahayaa.
Jaal Maaro baa dhahaya. Jaal Maaro horta wuxuu yidhi dalkan Abiy Axmed cidda ka dhexlaysa waa aniga horta. Xukunkan Axmaarana qaban mayso, Tigrayna ha sheegin, qolo kalena ma jirto buu yidhi. Adduunku waa majority iyo minority buu yidhi. Annagu Oroma haddaan nahay majority baan nahay buu yidhi. Xukunka ciddii u istaagtay Itoobiyana isku daya inay kursigan qabsato, kurkaa loo gudbin buu yidhi. Kurka ayaa loo gudbinaya. Haddaabaad Etoobiyaan tahay, xukunka ugu sare dalka ma dabci kartid, waa inaad qarata inaad laangaabta.
Waa ko, waa qodob.
Annagu Oromaan nahay buu yidhi, laandheerayaal baa nahay, xukunka annagaa iskale, annagaa isku warwareejina. Abi annaga hadda wuxuu leeyahay waxaa ka xumahay inay Axmaara la dagaalamayso dowladda Ethiopia, ka xumay buu leeyahay. Maxay oola dagaalamay buu leeyahay? Qorshe danta ay u socota oo Axmaara xuquuq bay dowladda ka weeday. Annagu waxaan u dagaalamaynaa buu leeyahay kursiga. Oroma haddaan nahay kursiga dalka inaan qabsanaan Abi siyaasadda kursiga isku haynaa, laakiin Axmaara kursiga maxaa kaa galab taagan yahay?
Abiiso Oroma maha marka.
Abi waa Oromo, laakiin wuxuu ku leeyahay annagoo Oromaha haddaan xuquuqda Oromada weynay inaan Oromo ku bedelaan rabnaa, laakiin adoo Axmaara kuma ordi kartid kursigaan qabsan oo Abi baan bedelo anoo Axmaara qabsanaya, umaba dagaalami kartid xuquuqba. Axmaara cunsurnimo lagu tumi jiray, Oromaa ka dartay hadda, Oroma ayaa ka dartay. Midaas waa midaas. Midda kale uu ku doodayo waxaa waaye warbaahinta saacad kasta la taagaya ninkaas in luuqadda dalka laga dhigo Oromo, Axmaariga laga guuro. Axmaarigu waa laangaab buu ku leeyahay. Ma fahanti? Axmaarigu dadka ku hadlaa iska yar buu ku leeyahay. Dadka Oromadaha waxay lamid yihiin buu ku leeyahay 50% Etoobiyaan kale. Marka Etoobiyaan dhan las raaciyo, 50%-ka kale waa Oromo ku leeyahay, luuqadda Oromada ay ku hadlaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay calankan waa in laga guuro asna. Calanka qolada fara badan baa iskale ee keeni karta, Oromaa iskale calanka Oromada ee saddex geesoodka ayaa la keeni, asna kaasaa la keeni buu leeyahay. Marka Jaal Maaro wuxuu yidhi dagaalkana waan sii wadaynaa, Addis Ababana waan gelaynaa, Abiyna xukunka annagu nagu wareejina, Faana kuma wareejinayo. Faana si kastoo karkaarada soo goosta buu yidhi.
Oo ay dowladda kaga soo awood badnaato. Abiy maalinku arko xukunku inuu wareegay, Axmaaro oga tegi maayo kursiga. Annagu iridda noo furi, kursigu nagu wareeji, annaga ku dhawaaqayna xilka.
Qoladan Oromada waxaad moodaa waxoodu waa iska uun maaragtay. Waa iska May, waa iska dhalanteed weeye waxoodu.
Ha, horta adiga Abina way soo golley.
Dagaal ma qaadahayaan, meel lama qabsadaan waxoodu maaragtay, wax meel sii gaadhsiisan maaha Oromo hadalkeeda iyo wixigeeda.
Haye. Haye.
Waan ka gudbaynaa.
Waan gartay.
Waxaan gelaynaa haddii behe kuusuma ogol yahay, waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalidaanu tegaynaa. War baa kasoo jijiilo laleeyahay deegaanka Soomaalida magaaladii Jigjiga ahayd waa la wareejinayaa.
Aqalka lagu duwaa laleeyahay. Xalay waxaa xogtaasi amin dambe soo baxday.
Saasaa laleeyahay.
Haye.
Laakiin anagu xaqiiq ma hayno.
Ha.
Xaqiiq hee Ma hayno.
Ma hayno. Waan gartay.
Mucaarad waxa weeye aad u been badanna Way jiraan.
Ha, way jiraan. Oo aad wax u buunbuuniyo.
Ha.
Haye.
Laakiin bal aan ka horreysiino deegaanka Amxaarada Etoobiyaankaas raacina, maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanka Axmaarada weli hawshu cakiran tahay.
Haye.
Nimankii Axmaarada ahaa iyo qoladii Abiy Axmed weli way is hayaan. Abiy sidii duulaan ku wadaa. Nimankiina hadda waxaad moodaa inay difaac adag galeen. Abiy Axmed weerar wuxuu qaaday saacadihii ugu dambeeyey aad u adag buu qaaday oo dhanka cirka. Diyaarado laga soo iibiyey Turkiga iyo Imaaraadka ayaa nimankii Axmaarada si fiican ooga shaqaystay. Hadda si fiican ba ooga shaqaysteen, wax aan kala joogsi lahayn oo duqeymahay ku wadaan. Marka waxay sameeyeen godad bay galeen, godad bay diyaaradahay ka galeen nimanku. Ciidanka dowladdana way la dagaalamayaan oo dagaal ugu socdaa wada jaha kasta iyo deegaana badan buu dagaalku ka socdaa oo meelo hor lagu sii fiday oo dagaalku uu balaanay. Welina dowladdu mayna sheegin meel ay gacanta ku dhigtay ama magaalooyin ay dib u gashay. Magaalooyinka waaweynaa ee la qabsaday deegaanka Axmaarada sida Matama, Sheed oo dhanka xuduudka ilaa Alfashaqa, dagaalku waa uu ka socdaa. Dowladdu weli mayna muuqaal soo dhigin ciidanka dowladda oo dhahaya dib baan ugala wareegnay xoogagii xagjirka dhahaya Faanada ama dhahaya, maadaama ay luuqadda ay isticmaalaan, weli lama soo dhigin. Faano weli waxay leedahay annagaa dhulka ku sugan, dagaal baan kula jiraa bay leeyihiin ciidanka dowladda, inkastoo duqeymahan aadka u badan aan ka dhaqaaqan tallaabo ka rogolana. Sidoo kale dhankan haddaan aadno, aan dhaho galbeedka Gondar, ayadana dagaalo culus baa ka socda oo dowladda halkaas ciidamo badan ayay ku xoojisay. Halkaana ayadana dagaalo khadhaadh oo khasaare badan welibana ka dhashay oo ciidamada cirka Etoobiya ay dad rayidoo badan ay waxyeelo gaadhsiiyeen ayaa iyadana halkaas ka dhacay. Dhankan Wallo haddaan dhahno, Wallo horta gebi ahaanba dowladdu wax yar bay hadda ka haysataa, wax yar ayaa gacanteeda ku hadhay. Magaalooyinka muhiimkana waa la qabsaday, Qobaa la qabsaday, waxaa lala wareego kaleete Woldiya caasimadda waa kii la qabsaday. Magaalada iyadana dhanka qaybtan kale ee ugu istiraatiijisan ee Desila iyadana waa tii lala wareegay. Laakiin dowladdu weli waxay isku dayeysaa inay dib magaalooyinkaasi ay u qabsato. Halkaana dagaalo culus ayaa ka socda, waana la sugaya. Caalamka dhan baa isha ku haya in Etoobiya lasoo kala baxo. Adduunka hadda Etoobiya uu ka daalay, waddan uu dagaal ka socdo 7 sano, uu dagaal ka socdo ku dhow oo aan lasu nasanaynin, lasuna nasteexaynin, laysuna maarata dhimrinaynin, laysu tanaasulaynin. Etoobiya la arkay. Etoobiya way ka duwan tahay hadda. Etoobiya ay Oromo hogaamiso ku jiro, anaa dalkan u badan, igama adkaan kartid yaa meesha joogta horta. Oromada qorshahooda waxaa waaya dalkan haddaana anagu xukumaynin kama kacayna ilaa ay guryaha laiskugu galo oo faraha intuu ka baxa adduunka o dhan uu ka baxo, la dhaho dee meesha way halowdee ha laga guuro, ilaa ay ka dhacdo kama tegin. Abigan Oromaa gacanta ku haysa, nimanka hareeraha ka taagan Abiy waxaa la ii sheegay ragga hadda aadka uu fikradda iyo siyaasadda uga qaato ninkan madaxweynaha waa kamid ahaba Oromiya, Shimelis Abdisa. Waaba ninka waxaa lagu leeyahay sanka ku socda Abiy asaga wax u yeedhiyaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay haddii kale shacabka Oromo dhan baan kaa horkeeni, lagumana difaacayo yuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kursigan ma wareejinayno, haddaan Oromo nahay waan ku dhimanaynaa, haddii kale waa lagu kala tegi bay baashu maraysa. Marka waan sugaynaa Addis Ababa lagu dhex dagaalamo, Addis Ababa oo dabaqyada lasu fuulo, Addis Ababa oo duulmaasiyiintu intay ka baxaan la dhaho Muqdisho 1991-dii markii dowladdu ay burburtay sidii Caydiidna garle, Calina garle ay ka dhacday. Yaa waxaa rabnaa in la dhaho Abiina garle, Axmaarkii hogaaminayay Faanana ninkii muxuu ahaa, ninkii Eskinder Nega garle in la dhaho. Iskander golaha sare loo magacaabay, taliska golaha sare waay, waa odayga xunka hadda duleedka Baxardaar kasoo hadla waaye. Marka in la dhaho Caydiidna garle, Calina garle, waxaa sugaynaa Addis Ababa la Abina garle, Iskander Negarna garle yaan sugaynaa. Ma fahanta? Taana inaan haddaan nabad in halka ka sheekeyna laga yaabaa oo nahna halkaasay baashu ay maraysaa, laakiin way kusoo socotaayoo Axbaaro waa la leedin layahay, Oromo hubaysan oo mucaarada magaalada dul tuban. Abiy Axmed waxa keliya hadda uu ku dagaalamaya waa ciidamada cirka.
Ciidamada infantryga Faano waxay sheegtay inay kaga awood badan tahay lugta. Weli Faano waxay dowladdu waxay sheegtay, Faano waxay sheegtay haddayna ciidanka cirkaa jiri lahayn inayba waa hore Addis Ababa la wareegi lahayd. Ciidan caabiya maba haysta bay leeyihin, naga iskaana caabiya oo na hor istaagi kara maba jiraba. Waxa aan tallaabo ka rogi la'aanahay waa bahalaha shimbiraha ah yaan ka rogi la'aanahay. Dee Oromana waa tahay idan aad arteed Addis Ababa ka dagaalamaysa. Marka waa sugeynaa wixii ka soo baxay.
Wixii ka soo kordha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan dul istaagi doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe aad buu u difaacay baa laleeyahay deegaanka inaan caasimadana la wareejinin, sidoo kalena wadadii laamiga ahayd isku xidhisay Wajaale ka baxaysay ee tan dowlad deegaanka Soomaalida mooye mid kale Oromiya loo samaynaya in la ansixiyo, labadaba wuu diiday. Iyo in magaca laga bedelo deegaanka oo wuxuu yidhi federalismka la ilaalinaya. Laakiin wax allaale wixii Addis Ababa ka yimid oo idil meelaha tataagnaa oo idil Aadan Faarax u weynaa yaa isu bahaysanaya baa Culus badan buu dareemaya, laakiin gaashaanku u daruuray.
Ha, ninka culays badan buu dareemaya. Hay.
Maxaa la leeyahay warka ugu dambeeyey? Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Jigjiga xaaladeedu way qasan tahay. Jigjiga way qasan tahay. Jigjiga waxay dhibaatada ay la wadaagaysaa dhibaatada Etoobiya oo dhan ka jirta, dhibaatada Baxardaar ka jirta, dhibaatada Naasireed ka jirta, dhibaatada Baqala ka jirta, ta Addis Ababa ka jirta yay lamid tahay. Sababtoo tahay cilmiga siyaasiga nimankan Itoobiyaanka ma rabaan deegaanka Soomaalida inuu nabad noqdo, ma rabaan deegaanka Soomaalida inay isagoo xasiloon Itoobiyada kale lagu kala tago. Sababtaas waxay og yihiin nimanka muwaadiniinta ee wadaniyiinta deegaanka Soomaalida xukuma iyo kuwa daaha gadaashiisa fadhiyaba inay kursi gaaban Itoobiyaanka ugu fadhiyaan. Maxaa la rabaa marka? Waa in lagu dhalan rogo, waa in adal iska kaa horkeeno.
Fidna waa in la abuuro.
Fidna la abuuri. Fidnadan hadda lagu leeyahay Jigjiga in caasimadda laga wareejiyaa la rabaa. Oromadu way aragtaa Etoobiya inay burburayso, inay kursiga laisku qabsan doono way ogtahay. Danta kale maad garan. Oromadu waxay rabtaa dad aan Soomaalinimada jeclayn, wadaniyiin ahayn, iska mashquulsan in lasoo toosiyo oo loo ismaamul gaaraad leedihin. Weligiinba ha yeelina inuu deegaanka dowlad gaara noqdo ama dal gaara noqdo.
Yaa waayo dadkaas?
Dad aan rabin inaan magacooda halka ka sheega maaha, laakiin waa dadka gobolka Faafan degan. Dadkaasi way oromoobeen intooda badan. Way oromoobeen. Laakiin qorshaha laga leeyahay maxay yahay? Waxaa la hadda waxaa la ii sheegay.
Haddii weli waxaan ognahay in af Soomaali ku hadlaan oo dowladdii ka mid yihiin.
Maya, af Soomaali waxma sheegay, af Soomaali waa luuqad la baran karo. Hadda waxaa la ii sheegay rag Maraykan jooga oo siyaasiyiin ah oo deegaankaasi caan ka ah inay dowladda Etoobiya kula hadlayaan waa ina nalaga raraa caasimadda, islaam gaar ha naloo sameeyo, ciidan ha naloo tababaro, maleeshiyada ha naloo sameeyo. Annagu hadday Etoobiya hadday burburtana dowlad gaara ku dhawaaqayna, annaguna hal gobol oo dowlad gaara.
Waa ko.
Ma fahante? Horta meesha caqabado waaweyn ayaa ka soo socda. Madaxweynaha deeganka Soomaalida waxaa kula talin lahaa, marna ha ka tanaasulin, marna ha ka tanaasulin, marna ha ka tanaasulin. Horta hawsha way adkaan doontaa. Jigjiga waxaa arki doontaa lagu dagaalamayo. Waad arki doontaa yaa ku dagaalamaya, dadka Soomaalida saxda iyo Soomaali diidka oo ku dagaalamaya arki doontaa, oo hubka culus la isku wadaagsan doono.
Soomaalida saxda.
Oromada, Oroma raaca iyo Oromka isla socda arki doontaa oo safan. Oromadoo dhahaysa Jigjiga waa xuduudka Soomaali Galbeed iyo Oromiya ayaad arki doontaa, oo dad intay u galeen ay dheheen Oromay kaale dagaalka nala gala, idinkaana sheeganaynaa. Ma fahanta? Horta meesha qorsheel waaweyn baa laga leeyahay. Sidoo kale Oromo waxay rabtaa haddii lacalaba danteeda ay riyadeeda u hirgasho oo inay dalka iska haysato, inay dhulka Oromiya ku darto, Oromiya ay hato laamigaa dheer ilaa Tog Wajaale mara ilaa maaragtay Awdal iyo Saylac iyo Lughaya aada in la dhiso dhulka, in dhul Oromo noqdo. Hadda horey waxaa loo hayay xog uu niman Oromo aqoon-yahan ah, waxaan malay waxay taariikhdu waxay ahayd baan malayn 2022-dii, 2022-dii sanadkii yaa ahayd, niman Oromaa ka doodayay dood cilmeed. Waxaa la yidhi tusaale ahaan deegaanka Soomaalida baa la yidhi wadadan Etoobiyaanimada u carabsnayn oo aad u diidan baa la yidhi oo lagu qasbayo. Haddana ururo waxaa jira u dhadhaaqa oo markasta xorriyad baan raadinaynaa dhase ururka ONLF oo kale iyo Jabhadda Al-Itixaad oo kaleete saa ku doodaya. Marka nin Oroma wuxuu yidhi hadday noo ogolaadaan buu yidhi, wallahi waa xustaa gobolka Faafan oo keli ah oo meeshaa aan badda kaga aroor haddayna siiyaan, haddadan annagoo xataa Etoobiya haysana yaan iska fasixi lahayn buu.
Inta kale.
Inta kale. Wax macnaha noogu fadhiday buu yidhi gobolada kale, inta gobole kale, gobolka Faafan iyo gobolka Sitar, haddii Faafan la qaato Sitar way baxaysaa. Marka maxaa soo hadhaysa? Sagaal gobol baa soo hadhay. Sagaalkaa gobole kale wax macnaha noogu fadhiyaan bal mooyaalana qolada garaha waa iska sasban lahayn.
Marka haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, qoladani haddii ay rabaan ma la raaciyo intaaba loo gooyo? Maxaa?
Maya, lama raacin karo. Sababto tahay adduunka dad waa la helay, laakiin dhul lama helo.
Haddii dadkii meesha Dadkii meesha deganaa Dadkii meesha deganaana.
Dhul lama helo adduunka. Taaka dhula cid ku siinaysa male. Dadka meesha deganaya, dadkaasi xoog baa lagu hayn. Dadka dad baa matala sideedaba. Dadka adduunku sideedaba, dal haddaad aragto dhisan, dalkaa dad baa ilaaliya, ma dadka dhan ma wada ilaaliyaan.
Haye.
Dalka waa la wada joogaa, laakiin dalka dad baa ilaaliya, dadna way ku nool yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Marka dal kasta oo dhisan dad buu Ilaahay mas-uul ooga dhigay oo ilaalinaya qarannimadiisa, wadajirkiisa.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka dadkan waa la ilaaliyaa.
Haye.
Haddii la fasaxo way waraabobayaan.
Yani Oromoobayaad ka wadaa.
Haa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka dalkaas si loo ilaalin lahaa unbaa laga shaqeynaya. Madaxweynaha deeganka Soomaalida wuu ogyahay waaqaca dhabta jira.
Haye.
Wuu ogyahay dadkan in la oromeeyo, dhulkooda la qaato, ayagana la waayo.
Haye.
Yaraba dadkan dad baa mas-uul ka ah. Dee dadka mas-uulka ah ma ogolanayaan waxan wakaas.
Dad badan baa isweydiinaya maadaama iyagii dalftigooda u durbaantumayaan, sida hadda kuwa Maraykanka jooga ee leh federalismka bahasha hana lagu Ha.
Annaga dhaafiyay gudaha la leedahay.
Bahasha ay leeyihiin Lagu kari la'yahay, ma garanaysaa, Soomaalinimadii iyo deegaanka marka yacni dadka hadda tusaale ahaan gobolka Faafan oo kale, dad fara badan baa ku doodahaya warar dee haba la raaciyo waxay doonayaan.
Guryaha nooga guuray leeyihin. Hawsha shaqeynayso.
Oo inta kale. Haye.
Aan hawsha waa kasoo horjeedaa.
Ka shakhsiyan adigu?
Waa kasoo horjeedaa.
Haye.
Wakaas.
Laakiin dad badan baa arrintaa ku doodahaya. Waa gartay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa. Haddii ebehe kuusama ogolyahay, xaalado fara badan baa kasoo jiijiilay gebi ahaanba aan idhaahdee dalkaasi Soomaaliya. Waxaan haatan u gacan haatinaya oo stuudiyaha nagula sugan Suldaan Maslax, oo asagu waxna ka qora kana faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Suldaan Maslax, usoo dhawow.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaadana aadaan idin salaamayaa. Sida aad sheegtayba, xaaladda dalka xilligii heerkulka siyaasadda ayaa la gaaray.
Ko.
2 sano iyo bar ayuu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaad moodaa mucaarad isku toosan ma jiro, laakiin dhaqdhaqaaqii ayaa socda. Mucaaradkii inta badan dibadda ayay jiraan hadda. Sheekh Shariifa ugu dhow oo Nairobi ayuu soo galay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dooxuu fadhiyaa. Ra-iisul wasaareyaashii hore ina Shirdoon iyo ina Cabdirashiid iyo rag badanna dibadahii aadeen oo Imaaraadka iyo meelahaasay aadeen. Waa la hub urursanayaa, waana lacag urursanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn ayuu lumiyey marka loo fiiriyo fashilka shirkii golaha wadatashiga qaran ee shalay war la yaab leh laga soo saaray. Warkan oo la leeyahay ra-iisul wasaare Xamza lagu yidhi, bal adiga un wax qor, annaga meeshan dee waxaan ku heshiinana ma laha, waxaan isku dagaalana ma yaalaanba. Marka xafiiska ra-iisul wasaariyan lagu baahiyo, Villa Soomaaliya laguma baahinin warkii. Warkiina wuxuu ahaa 10 maalmood kadib aan isku imaanaynaa. Axmed Madoobe James Swana loo diray, wuu soo diiday. Wuxuu yidhi, ani Xamar uma soo socday, doorashaan qabsanaya. Odayaashiisa dhaqanka iyo ganacsato isku reer ay yihiin oo aad u ixtiraama loo diray, wuu soo diiday. Cabdicasiis Lafta Gareen dherigiisa wuu u karkarayaa oo doorasho qof iyo cod diyaar uma ahan, oo doorasho kale wuxuu rabaa dadban inuu qabsado, oo arrintii Garowe uu ka sheegi jiray caleemasaarkii Saciidani uu lahaa wixii Saciid uu sameeyey ayaan damacsanahay ayuu ka dhabeyn rabaa. Marka Jubbaland iyo Puntland oo meesha ka maqan, Koonfur Galbeed oo hal ku taagan ayaa biliwi meesha ka muuqday. Labadan maamul ee beesha Hawiye ay leedahayna saameyn ma laha marka si loo fiiriyo, madaxweynahana kama hor imaan karaan. Maamulku wuxuu saameyn yeelan karaa marka uu wax diidi karo, waxna ogolaan karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad waxa u ahayd in nimankan ay u wada saxiixaan afarta maamul goboleed doorasho qof iyo codaan aadaynaa. Maadaama ay diideen barnaamij doorasho qof iyo cod ah, marka hore qaabka u dhacay lama ogeene, waa fashilmay barnaamijkii oo waa lagu kala tegay. 10 maalmood kadibna iska daayay, xitaa 10 bilood kadib iskuma imaan doonaan sida muuqata. Ilaahay wuu qaban karaa oo shirkaas, laakiin marka hadda la fiiriyo siyaasadda, marka faragodow hanjabaadihiyaa soo baxaya.
Gartay.
Hanjabaadihii.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku adkaysanayaa, Suldaan Maslaxow, in uu doorasho qof iyo coda uu qaadi doono. Asaga ra-iisul wasaarihii way isma khilaafayaan, way wada socdaan. Arrimahaasi ma u suuragelin karaa baad leedahay, mise magaalada Muqdishoba ka bilaaban baad is leedahay?
Marka la fiiriyo intaan annaga hadda aqoon u leenahay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada qoslaayo xiisad siyaasadeed ma damin karto iyo xaalad soo socoto ma bedeli karto. Waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal tanoo kale la weydiiyey iyadoo la wareysanayo. Waxaa wada shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo bar wada joogay. Marka waxaa lagu yidhi madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihi hadday wada shaqaynayaan soo wax walba lama qaban karo. Markaasuu yidhi daruufaha siyaasadeed ee jira markay bataan ma sii wada shaqayn doonaan, way kala tegi doonaan. Wuxuu yidhi, tusaale usoo qaatay, meel baan fadhinaa, kaamera kuu taala, kuraasaa noo taala, hadda dii roob uu yimaado.
Adigana kaamaradaada la ordaysa, anna kuraasteedaan la ordayaa. Nin walbana wuu badbaadsanaya wixiisa. Daruufaha marka jira iyo duufaanada imaanaya, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada qoslaya waxba kama bedelaan siyaasadda Soomaaliya sida lagu yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska daa in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo culays ay soo saaraan, beesha Hawiye siyaasiyiinta kasoo jeeda Sheekh Shariif ugu horey uu ka baxsan dooneen.
Ko.
War ka soo baxay waraysi ayuu bixiyey xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada ugu awooda badan xisbiga Himilo Qaran.
Waa xisbiga Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Xisbigan maalmo ka hor xubno cusubaa kusoo biiray oo Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay, oo dadka dowladda aadka u difaaci jiray ka mid ahaa.
Waa ko.
Daahir Amiin Jeesow kusoo biiritaankiisa rag kale ayaa kula jiray. Wixii ay ku wada hadleen in yar baa warbaahinta loo soo bandhigay mooye, inta kale way qarsan tahay. Sheekh Shariif wuu soo cararay, Nairobi oo joogaayo kulamo wada hoose. Xildhibaan Gamadiid waraysigiisa wuxuu ku sheegay in hubka dhigistan iyo waxaan la wado ay soo dadejin karto in Badbaado Qaran Muqdisho soo gasho, sababtoo ah dee hub ma haysanaysid, waxaan rabaan kaa samaysana meel ay ku qoran tahay ma jirto yiri. Marka arrintaasna waa halis weyn oo kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madashuu istaagay, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda iga diyaar ah. Magaalada Muqdishona dastuurku wuxuu leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir lama dooranayo, anaa soo magacaabanayo. Ra-iisul wasaaraha anaa soo magacaabanaya oo baarlamaan xilka ma qaadi karo. Duqa Muqdisho dooranaysiin iyo golaha deegaanka. Taasi micnaheedu waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu diidan yahay in haddii dadka reer Muqdisho guddoomiye gobol ay doortaan, micnaheedu ay tahay in aayahooda ay ka tashanayaan oo dakhligooda iyaga ay ka tashanayaan oo amnigooda ay suganayaan. Dowladdii meel ay ku shaqaysaa la weyn doonaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badanaa saaran, jihooyinkii siyaasadda ee dhinaca maamul goboleedyadana ciriiriyuu kasii galay. Marna waxaad ogaataa haddii Jubbaland iyo Puntland lugaha ay ku qabtaan, waa allow sahal xaalkaaga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii dhibay ee u diiday wixii uu damacsanaa Jubbaland iyo Puntland ay ahaayeen. Maantana Jubbaland iyo Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta kuma hayo. Marka waxa la sugaya waxay tahay in mucaaradkii abaabulan iyo Jubbaland iyo Puntland ay go'aan qaataan, dagaal culus oo siyaasadeedna hadda uu ku bilowdo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu rafanayaa, beesha caalamka madaxuu la gelayaa, dhinac kastuu la hadlayaa, ganacsatuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod igala shaqeeya. Haddana Afgooye ma la tegi karo oo qaraxyaa dhacaya.
Su-aal badan baa halka la iska weydiinaya. Doorasho qof iyo cod haddii ay dhici weydo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dastuurka uu hadda dalka Soomaaliya leeyahay laisku waafaqsan yahay ee kumeel gaarka ah, ma u ogolaanayaa in teendhadii uu dib isugu soo sharxo mise uma ogolaanayo?
Teendhada haddaaba dhahda inuu ku garaaco, wax yara kaaga dhinaanaya.
Haye.
Xitaa wasiirkiisii arrimaha gudaha Cali Xoosh wuxuu yidhi teendhada waa la kala furfurayaa. Teendhadaas ninkii ku haminayay waa nin riyoonaya. Horta teendho agtiisa laguma sheegi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa teendhada waxaa uga fudud in nidaamka dictatorshipka uu la soo baxo. Waxaana tusaale u ah lugtiisa waxay ku badatay Isaias Afwerki Eritrea. Maalin walba uu tegayaa, waxaa la leeyahay ciidan jufadiisa oo 20,000 buu diyaarsanaya oo Serbia iyo Eritrea u dirsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu aaminsan yahay fursad uu Farmaajo beeldareeyey oo isaga uu ka fashiliyey inuu maanta la soo bixi karo. Iyaduna xoogaa Soomaalidii indhaha u wada furanoo turubka waa la wada bartay, waa arrin aan lagu degdegi karin.
Way adag tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa sida aan qiyaasayo in teendho la aado waxaa uga fudud in xabad ay ka dhacday Muqdisho oo mucaaradka hubka uu ka dhigo Muqdishona awood uu kula soo baxo, maadaama uusan Afgoya ugu dhow uu tegi karin oo maamul goboleed ay tahay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay. Way adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in rabitaankiisa laga weeciyo oo la yidhaahdo teendhadii aan tagno. Dadka kale waxay leeyihiin alcudation fiican noogu xir, hal sano iyo bar baa hartay, meeshii aan lagu kululaanin, ewel waa lagu kululaan jiray, decoration fiican noogu sameey, teendhadaas lagama maarmo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madashuu istaagay, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod waxaan ahayn dalkan kama dhici karto. Waayahay, doorasho qof iyo cod ah 10 sano kadib ay dhici kartaa, 2 sano kadib ay dhici kartaa, 5 sano kadib ay dhici kartaa, lama oga marka xilliga saxda ee ay dhici karto. Laakiin Xasan iyo Xamse iyo guddoonkooda baarlamaanka waxaa ka go-an in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Dadkii khibradda lahaa ee korjoogtooyin kasoo noqday wadamo badan oo caalamka ah doorashooyin ka dhacay waxay leeyihiin meeshan xitaa 10 sano kadib doorasho kama dhici karto siyaasadda Soomaaliya marka hadda la fiiriyo, sababtoo ah dowladdii waa la saluugayaa. Waa aragtay dowladdii madaxweyne iyo qoyskiisii kusoo ururtay, xitaa qoyskiisa ma ee jufadiisa. Ninkan laga dhigay wasiirka gaashaandhiga aqoon uma laha hawshan amniga. Ninkan laga dhigay taliyaha ciidanka aqoon uma laha. Taliyayaashii ciidamada oo dhanba waa rag dhalinyaro ah oo hadda la wada keenay oo waxba aan kala ogeyn. Dagaalkii Al-Shabaab wuu istaagay, uu fashilmay. Ciidan waa lasoo tababarayaa oo magaalada Muqdisho maalin kasta laga soo dejinayaa.
Kuwii joogay waa la kala diray oo kuwii Eritrea Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo tababaraa ka mid ah. Dagaalka Al-Shabaab maalin walba intay meel weeraraan, hub iyo ciidan intay laayaan, hubka qaadanaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jihada uu wax u wado iyo barwaaqada isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa u muuqata waa la garan la'yahay ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Maslax oo isagu inta badan waxna ka qora kana faallooda gebi ahaanba xaaladda koonfurta Soomaaliya ee in dhawaalaba deganaan la-aanta ah. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Qodobada kale ee inoo hadhay waxaynu hadduu Rabbi idmo ku daha qaadi doonaa barnaamijkeena dambe. Barnaamijkaas iyo sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.